Helayno ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheikh maalmaha soo socda uu ku dhawaaqi doono xilliga, goobta iyo goorta lagu qabanayo shirka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka, oo ah mid aada loo wada sugayay, sidoo kalena loogu dhur sugayay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheikh, uu ku dhawaaqo in shirkaasi uu hirgalo, maadaama ay Golaha Mustaqbalka dhowaan magaalada Kismaayo shir ay ku qabteen bishii Disembar ay ku iclaamiyeen in Madaxweyne Xasan Sheikh uu 20-ka bisha Janaayo inta aan la gaarin uu ku dhawaaqo shir loo wada dhan yahay oo loogu wada tashto arrimaha Soomaaliya, sidoo kale lagu jiheeyo siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa warar aynu helayno waxay sheegayaan in maalmaha soo socdo la filaya inuu ku dhawaaqo xilliga, goorta iyo goobtaba lagu qabanayo iyo sidoo kale kulankan iyo guud ahaanba shirka ajandaha, oo dhinaca kale dad badan ay aaminsan yihiin oo siyaasadda Soomaaliya ka faalooda in mar kale isku qaban doonaan Golaha Mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya, maadaama Madaxweyne Xasan Sheikh uu dhinaca kale doonaya in shirka uu noqdo mid furan, sidoo kalena ay kasoo qayb galaan dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale siyaasiyiinta. Hase ahaatee golaha dhinacooda iyaga ay doonayaan mid xiran oo Golaha Mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya u dhexeeya, sidoo kalena lagu jiheeyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale doorashooyinka oo muran xoogan ay ka taagan tahay, waqtiga oo isa sii dabaguraya, muddada oo yar iyo sidoo kale isjiijiidka oo sii dheeraaday ayaa mar kale Soomaaliya waxa uu ku riday dadka Soomaaliyeed rajabeel. Sidoo kalena dowladda ayaa u muuqato mid sii ilkabeelayso haddii mucaaradka ay ku adkaystaan, sidoo kalena ay dalbadaan qaabka iyo nooca ay doonayaan in shirka uu dhaco, iyo sidoo kale Villa Soomaaliya iyada doonayso in shirkan uu noqdo mid weyn, sidoo kalena cid walbo ay kasoo qayb gasho, balse ay mar kale adkaa doonto in ay haddii isqabtaan labada dhinac guud ahaanba xal waaro la gaaro, sidoo kalena doorasho ay dhacdo sanada 2026-ka, maadaama Madaxweyne Xasan Sheikh ay u harsan tahay wax ka yar 4 bilood, sidoo kalena waqtiga oo guraya iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka oo ahayn mid cad iyo sidoo kale muran xooganna weli uu ka taagan yahay iyo arrimaha wax kabedelka dastuurka ayaa guud ahaanba ka dhigaya mid sii cakirayso xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ee haatan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo bishii Diseembar ee sanadii tagtay 2025-ka shir weyne ku qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ee maamulka Jubbaland ayaa looga hadlay arrimo badan iyo sidoo kale jihaynta siyaasadeed ee Soomaaliya iyo doorashooyinka, iyagoo ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheikh in 20-ka bisha Janaayo oo 2 maalmood oo qura ay ka harsan tahay in uu Madaxweyne Xasan Sheikh ku dhawaaqo shirweyne la isugu imaanayo, sidoo kalena dhammaan Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya u dhexeeyo, laguna lafo guro arrimaha siyaasadeed ee khilaafka xoogan uu ka taagan yahay ee Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka. Hase ahaatee Madaxweyne Xasan Sheikh oo ku mashquulsanaa arrimaha Israa'iil iyo aqoonsiga Somaliland ayaa haatan mar kale caleemasaarka Firdhiya kasoo laabashadiisa waxa uu ku buraarugay in mar kale la iclaamiyo, sidoo kalena waqtiga iyo goorta iyo sidoo kale shirka ajandaha haatan u diyaarinaya, dhowaana la filayo si aan warar helayno inuu ku dhawaaqo in Golaha Mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya ay shir isugu yimaadaan, balse lama oga in ajandaha iyo qodobada looga hadlo ay ku heshiin doonaan. Daawade, adiga daawanaya, maxay kula tahay xaaladda siyaasadeed ee haatan ee Soomaaliya iyo sidoo kale ajandaha qodobada shirka la filayo Golaha Mustaqbalka ama Villa Soomaaliya ay dooneyso inay ugu yeerto golaha, ma aqbali doonaan?
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.